Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda Nazlin Beauty Channel ku xiran, kusoo dhawaada. Si aan kal iyo laab ayaan idin jeclahay, idinku xiisay. Haddaa igu xiisteen, commentiga hoos igu soo qora, insha Allah. Haddana maanta waa kaastaa, waa isku soo noqonay. Yaa saa usoo noqday waa hadda marka ma fahmino. Marka waa kaasa haddana ujeedaan, waxaan kusoo tuuro rabnayaa digir aan caadi ahayn aan ku dhahaa, ka sheekey doontaan. Haddana waa kaasaa digsiga dabka soo saaranay, saliidaa kusoo shubanay. Saliidda markay noo soo karkarto, zaaidna saliidda ha iska karkarinin, adi wax yar qandac oo kaleeto waxaa kusoo ridinaynaa. Kadib laba xabo bisbaas, bisbaaskana midka oo waxa waaye adi hindida oo kale, hindida la iska dhe adi. Marka waa kaasaa bisbaas gaduudkii oo qalalsanaa waaye. Kadib waxaa kusoo xijinaynaa laba xabo toon aan soo jarjaray iyo xabad basal aan soo jarjaray. Waa kaasaa si yar yar usoo jarjartay, insha Allah. Waa kaasaa intaan hadda si fiican u dhaqaajineynaa. Kadib yaa ila socdahee. Marka waa kaasaa he, maalmahan waa iska mashquulsanaa, sidaas darteed ayaan idinka maqnaay, waa nii xiisay yaa. Marka waa kaasaa he, hadda waa isku soo noqonay. Waxyaabo badan badan ayaan idin hayaa inaa niga faa'iideeyo, nila wadaago, insha Allah. Haddana waa kaasaa, waxaa kusoo darsanaynaa laba xabo yaanyo oo aan soo jarjartay waaye yaa, insha Allah. Haddana waa kaasaa yaanyada markaa kusoo darsanay, wax biyo mise wax kale ma kusoo dareeno. Intaan waa dabooleynaa oo isku soo huure, ma fahmino, ama iir iir saa u taqaanidbo. Waa kaasaa hee, waa daboolnay, waa sugeynaa 10 daqiiqo oo kaleeto, isku soo noqonayna, insha Allah. Waa kaasaa hee, waa isku soo noqonay. Sidaa ujeedaanba yaanyadeeni way noo bislaatay. Marka ma rabna inay zaaid inoogu jajabto yaa, ujeedaanaa filaaya. Ayadaa bas waxay xoogaa halaan waa okay intay jajabtay, inta kale ma rabna inay naga jajabto, insha Allah. Haddana waxaa kusoo darsanaynaa spiceskeena ama xawaajiyaasheedana sidaa u taqaanidbo. Waxyaabo kale aan kuda darsanaynan waa arki doontiin. Wax adi howl fudud waa, iskaabulada ha dhihin yaa, quick waaye noo fahmino. Haddana waa kaasa, halkaas waxaa kusoo darsanaynaa waa cumin powder waaye yaa. Adi xawaaji alla xawaajigaa haysata isticmaali kartaa, guriga ku yaalo, fahmino. Laazim maa midka ani isticmaala inaa isticmaashid. Haddana waxaa kusoo darsanaynaa waa coriander powder. Coriander powder markaa kusoo darsano, ada qaadada adi haafkeeda oo kale isticmaal way. Qaadada cuntada lagu cunayna ma aha, mid kasii yareed waaye. Midaa mid kasii yar xitaa way jirtaa, ayadoo buuxda isticmaali kartaa haddaa haysatid. Haddana waxaa kusoo darsaday waa curry powder. Adi important ma ahan waxaan isticmaalaya inaa isticmaashid. Adi hadaa rabto hataa laba xab waxaa ku darsan kartaa coriander powder iyo waxaa ku darsan kartaa curry powder, ma fahmino. Haddana waxaa kor ugu soo daray waa maraq digaaga jumbaha oo budad ahaay waaye. Kadib waxaa kusoo xijiyey huruud oo wax yar ah. Intaana isku dhaqaajineynaa, insha Allah. Waan dabooleynaa, isku soo noqoneynaa wax yar kadib. Intaana rabnaa haddana marka inay wax yar ay huruurto, fahmino. Waa kaasaa, waa isku soo noqonay. Haddana waxaa kusoo darsanaynaa qaandad oo yaanyo shishiid ah. Qaandadii la isticmaaloya, ma fahmino, qaando weynta ma ahan, yaanyo shishiid wax yar leen ka rabnaa, ma fahmino. Haddana waa kaasaa, intaan markaas saas usoo darsanay kadib waxaa kusoo xijinaynaa digirteeni. Digirta biile lagu soo kariyay, ma fahmin, waa ujeedina umaleynaa. Digir biile kusoo kariyay, caadi ma ahan aan ku dhahayaa, ka faa'iidaysta, insha Allah. Haddana waa kaasaa, waan dabooleynaa, waa isku soo noqoneynaa, nala socda. Waa kaasaa asxaabteyda, waa isku soo noqonay. Digirteena markay noo soo shiilantay ujeediina umaleynayaa, dhacaan saas u badan ma ku jirto yaa. Haddana waa kaasaa, waxaa kusoo darsanaynaa toon iyo kabsar caleen isku soo shiidi waaye. Markasaa kasaa ujeedaan oo waxyar ah. Kadib haddana waxaa kusoo darsanaynaa coconut milk ama qumbaha caanaha, mujeediino, qumbaha caanihiisa waaye oo nus koob ah. Wax badan ma kusoo darsanayno. Marka waa kaasaa, intaa markaasaa ugu soo darsanay, waa dabooleynaa, insha Allah. Haddana waa isku soo noqoneynaa. Waa kaasaa asxaabtii, isku soo noqonay. Haddana waxaa kusoo darsanaya waa cusbo. Cusbo markaa kusoo daray, waxyar cusbo lee loo baahnay because daal maqdiyaga ku daray. Haddana waa kaasaa, ujeedina umaleynaya, dhacaanka caadi ma ahana ku dhahay. Qumba yaa, digirta qumbada markii lagu daro aad ayay u macaan badan tahay, insha Allah. Haddana wax yaraa soo daboolna, isku soo noqonay.
Adi waa kaasaa 2 minute oo kale leh, wax badan ma loo baahno inay zaaid u shiilmato ma loo baahno. Haddana waa kasaa ujeedaan yaa maraqeena dhiin dhiin oo noogu soo baxay, saan rabni waaye insha Allah. Haddana kor waxaa ugu soo darayaa basal iyo barbarooni aan soo jarjartay waaye. Basasha xabad yar iyo hal xab barbarooni waaye aan soo jarjartay. Barbarooni midka yara yaraa oo dhudhuubka ahaay waaye insha Allah. Hadda marka dab ma u dhibno, maraqeena diyaar waaye. Intaan kor markaa ugu soo daray, haddana kadib marka wax kale noo dhimana sheegaysi oo aa ujeedaan mise aa dhihi kartaa male. Marka yaa halkaasaa isku dhuuq waayaan ku dhaha faarahan. Haddana waa kaasaa kor waxaa ugu soo shubayaa waa kabsar caleen aan soo jarjaray. Kabsar caleenta aad qurux ee kaaga dhigaysaa. Marka waan jeclahay markasta kabsar inaan kor ugu shubo insha Allah. Haddana waan soo diyaarsanay, isku soo noqonaynaa. Waa kaasahay, waa ujeedaan, waan soo diyaarsanay. Waxaa lagu cuni rabaa waa ceesh. Ceeshna hadda ka hor aan soo geliyey, kanna waa mid kasii fudud waaye insha Allah. Kanna waan soo gelin doonaa, kii hore wuu ka duwan yahay midkan, caadi ma ahana ku dhahay. Oo ujeediina umaleynaya wax saliid la dhahaayo maba jiro, yaa muufo oo kale waaye siduu u furfursan yahay. Hal xabadaa cuntid kan waxaan ku dhahay mar kale hataa masoo fiirinaysid, ma fahmin oo ku dhergay camalno. Haddana waa kaasaa naani dhadhaminayo insha Allah. Markaasaa nala socdaa. Please, haddaa nagu cusub tahay subscribe, tana la wadaag, comment waxaa fariina noo soo diraysid mise waxyaabo oo fikrada nagu soo dirsanaysid mise waxaa rabtid inaan iisoo geliyo, commentiga hoos igu soo qora insha Allah. Haddana kheyraan ii dhaafayaa, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.